Soomaalidu waxa ay leedahay taariikhyo cajiib ah, islamarkaana soo jirsaday qarniyo. Soomaalidu waxyaabaha cajiibka ah ee ay lahayd waxaa ka mid ahaa aathaartii iyo raadidkii uu tagay gumaysigii marsoo gumaystay waddankani xornimada qaatay 1960-kii. Goobaha taariikhiga ah sida matxafyada, masaajidada, taalooyinka, aargooyinka, guryaha ay dhisteen gumaysigii waddankan soo maray. Intaasi waxaasi dheer taariikho ka horreeyey gumaysiga oo u gaar ah Soomaalidu, hadday ahaa lahayd agabka ay isticmaali jireen, dhaqanka u gaarka ahaa. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa marba mar ka dambeysa sii tirmaya raadadkaasi. Ilaa iyo hadda waxaa taagan keliya goobo dhif iyo naadir ah oo markaasi lagu xasuusto qarniyadii tagay. Madal la magac baxday Qalin Qor oo looga hadlayey taariikhaha Soomaalida sida loo keydin karo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Ummad waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad weligaa gumaysato, Yuhuudda ku maamaado, weliba taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduuna taariikh lahayn, fresh meeshiisuu kala bilaabaa, wuxuu noqonaa say wallaahi cusub. Taariikhda Soomaalida marka inta hadda ka xasuusto, aan horta economist ahay, laakiin wax badan inaan ka ogaado oo isku dayay. Haddaan Xamar soo qaadano, matalan Kaamba Amxaaraa maqasheen? Mataqaanin Kaamba Amxaara? Cabdicasiis ku taalaa. Derbiyaa ku wareegsanaay, dhexdana waxaa ku yiilay guryaha Itoobiyaanku ay dhistaan ee mudulka hoosta sarta ka ah. Amxaaraa ku xiraa jirtay qolalkaas, iyadaa ka dhex dhisatay, katiina lugaa uga xareed, waxbaa lagu dhisi jiray. Waxay ahayd in sideeda loo dhaafo, guryaha laga dumiyo, derbiga sidiisa loo wareejiyo. Amxaara wax u eg la weymaaya, Etoobiyaan yaroo katiinaysan in meesha la dhigo oo caag ah oo la yidhaha intuu igu xiraa jiray. Waa dhisanay, waa burburinay kulligeed. Sugunta Liido Sambolod ee Muqdisho waxaa la yidhaha oo dhinaca xeebta markaasaan usoo laabato, sar hadda dhow duntay oo wakaaladda horumarinta xeebaha ku dhex taal. Waxay ahayd qofku markuu isha ku dhufto wuxuu xasuusanaya meesha inay tahay Xamar. Hadday duntay, dowladda hoose waxba kama qaban. Curuba markaad ka timaado, meel yar aa hartay. Curubadii waa la baabiyey. Marka hore gobol ay ahayd, gubernatoora joogay, laakiin meel yaroo dhisanoo sida barqash ka sukaysaa jirta oo ah meesha salaanta laga qaadan jiray. Dowladda hoose waa weydiiyey, war meeshaan maanoo dayaca tirtiin walba. Buurka Cabdicasiis korkiisa manaaradaa ku tiil. Nimaa yimiday, dhulkuu iska dhiga, waa loo cabir, gurigu ka dhistay, maba la soo taxgelin. Toddoba taallaa ku tiil Xamar, halkaba joog. Mid ugu dambeyso villada agteeda laga raray, biyo dhaca oo 15 May hortiisa ee gadacad u tiil, meeshay jiifta iyadoo sideedii Daljirka Daahsoon u eg. Booskana nimaa la siiyey. Meeshaan Daljirka Dahsoon luuliyada waxaa laga dhisi jiray kartoon iyadoo sufiita ah oo u eg dhismaha hadda. Luuliya markay dhammaato 1-da Juulayna waa la baabi'in jiray, kalka dambaa laga dhisi jiray. Laakiin ka hor waxaa ku tiil mid Talyaaniga uu ka dhisay oo laba madax leh. Intaas loo dhaafay ahayd. Waa runtiis, waxaa lagu xasuustaa qof kasta ee waddanka u dhintay oo aan la aqoon.
Haddaan maaragtay af Soomaaliya u bedelana, dadka marka aathaarta Carabiga ay tahay waa wixii laga soo gaaray, dhaxalkii laga soo gaaray dadkii hore, ama dadka qaar waxay abkahar ay yidhahdaan. Dhaxalkii aan ka soo gaarnay ee taariikhda lahaa. Hadda annaga technolojiya la isticmaalaa, laakiin technolojiyada ka hor maxaa la isticmaali jiray? Hadda guriga waxa laga ku karni ku yaallo. Markii hore maxaa wax lagu karsan jiray? Qaarkiina dhuxul wax lagu karsanayo. Ka hor qoryaa jira, dhuxusha intaan la gaarin. Burjikaa jirtay. Dadka markii hore hadda buugaa wax lagu qoraa, loox waa si gabaabsi ku jira, looxii Qur-aanka lagu qoranayay. Hadda caanaha magaalada waxa lagu keenaa caagag, markii hore dhiila lagu keeni jiray. Waxay ka mid tahay dadka wixii laga soo tegey. Guryaha markii hore carshaanay ahaan jireen, mar villa la dhihi jiray. Hadda maxaa la gaaray? Dabaqyaa la dhisaaya, magaaladiiba dabaqyaa kusii badanaya. Marka dadkii hore magaaladan Xamar qofkii annagoo yar kusoo kornay carshaanay u badnaayeen. Aathaartaas waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay wixii hore laga soo gaaray. Makiinada de cuntada lagu, masalan cajiinka lagu shiido, markii hore bahal maaragtay saa loo wareejiye, laba dhagax le saaray lahayd oo saa maarata laba dhagax wax lagu shiido.
Kabaha la gashanaayo waxaan jirin kaba maaragtay laga sameeyey goome ama laga sameeyey maaragtay maqaar laga sameeyey. Waxaa lagu seexan jiray sariir iyo sariir catiir. Yaa soo gaaray sariir catiir? Abati isaga waa oday dadka dhalinyarada maad meeshaan joogto. Marka aathaarta lagu sheegaayo waa wixii dadkii hore laga soo gaaray. Maaragtay Qur-aanka marka la dhigan jiray kale anaga khadka la riiqaayo, maaragtay ani khad la riiqaayo maalmahan dambe ma arkin. Waa wixii hore laga soo gaaray. Guryaha dhismahooda hadda qofkii tegey AOS yaa yaqaan? AOS ma taqaanaa? Ya Xamriin kale guryaha ku dhisan carshaanta waa aragteen soo maa? Waxa waaye abkaar aathaarta wixii na jiray waaye abkaaraa la yidhahdaa.
Dalku wuxuu leeyahay taariikh ballaaran, wuxuu leeyahay goob hideedyo fara badan oo ku baahsan dalka gebi ahaan. In badan hadda markii laga hadlayay masaajidda waaweyn ee dalka uu leeyahay, waxaan u kala qaadaya haddaan ku yaro noqdo. Qaar waa wax ay sameeyeen dadkii gumaystayaashii dalka kusoo duulay, qaarna waa Soomaalida wax ay sameeyeen baa ku jira. In badan waxaa hadda laga hadlay dadka Soomaaliyeed, masaajidka hadda Qiblateyn la yiraahdo oo kale, Saylac, taariikh badan oo buugaag fara badanna waa laga qoray adduunka. Buugga ugu da-da weyn ee ummadda Soomaaliyeed laga qoray, anigoo shakhsiyan aan arkay, waxaa weeyaan The Bravery of the Erythraean Sea buugga la yiraahdo. Buuggaasi waxaa la sheegaa 50-kii markii la marayay in la qoray. Ninka qoray lama garanayo, laakiin nin badmaax oo wuxuu ahaa la socday markab, inuu Greek ahaana waa loo badinaya. Kolley aqoon-yahanada kale ee la joogaa sheegi doono. Goobaha uu ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed siday u nooleed markaad aragto, wax badan oo cajiib ah dhex yaalla. Sidoo kale waxaa jira caddaanku wax fara badan oo inaga qoreen dadkii soo duulay intii aan dalka la qabsanin ka hor. Niman anthropologist oo waxaa lasoo diray hubinayay bulshada, darsayay hiddaheeda iyo qaab fikirkeeda si wanaagsan inay u darsaan. Buug badan oo laga qoray baa jira oo weliba way isqaybiyeen oo gobollaa loo qaybiyey. Waqooyiga oo kale hadda waxaa lagu beegay Richard Burton ninka la yiraahdo oo buug aad arkay inaad in badan aragteen, asagoo la turjumay xataa wuu jiraa hadda. Goboladan koonfurta, E.M. Brancaboli nin la yiraahdo oo wuxuu qoray buug la yiraahdo Journey Through Jubaland to the Lorian Swamps, oo NFD ilaa iyo Jubbaland uu kaga hadlayo. Buuggaasoo la daabacay laba muxuu ahaa qiyaastii mar hadda laga joogo 100 iyo dhowr iyo toban sano ayaa laga joogaa baan filayaa. Bulshada Soomaaliya say u nooleed bay darsan yihiin. Qaar badan waa la dilay dadka iyaga ah. Marka goobaha taariikhiga ah waxay u baahan yihiin si guud horta inaynu ogaanaan lexjeclo wax la yidhaahdaa jirto dalka iyo waxa taariikhdiisa dhex yaallo inaad adigu leedahay. Marka hore inaad dareento, aada qadarin samayso, dhalinyaradana maaragtay jiilkii dambe ee maaragtay burburka ku dhashay, waxaa laga yaabaa wax badan oo aada la kulanteen dalkii oo burburay oo wax badan ay lumeenna la kulanteen. Taasi waa mid. Marka madxafyada adduunka taariikh ballaaran baa taala. Mar baan anigoo Suudaan arday jaamacadeed ka ah ayaa waxaan tegay magaalo la yidhaha Port Sudan oo ku taala badda cad saaran. Marka waxaa ku yaala magaalo kasta, inta badan Suudaanta waxay leeyihiin madxafyo. Madxafkaasi waxaa yaalay dharkii ay ku dagaalami jireen mahdiyiintii isagoo bir ah, wixii ay dheefsan jireen, wixii ay wax ku xiran jireen, wixii oo dhan baa yaalla. Innaga Soomaalida dib ugu noqoto, dadka Soomaaliyeed, tiknolojiyadda hadda maanta cusub ee la sheegaya, Soomaalida tiknolojiyad bay lahayd. Hooyada Soomaaliyeed wax dharab la yidhahda ay ilmaha ku xambaari jirtay markii hore. Muxuu ahaa sibraarka caanaha lagu qaadan jiray qof Soomaaliya ha samayn jiray. Gaashaanka dagaalka la iskaga difaaca qof Soomaaliya ha samaynayay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.